Waa runtii Somaliland la wada leeyahay ayaan casoow anigu soo gaadhay. Somaliland nasiib waxa u yeelatay labeentii Harti inay halka timaado. Waxaan la soo shaqeeyey Qaybe, waxaan la soo shaqeeyey Sakhraan, waxaan la soo shaqeeyey Fagadhe, waxaan la soo shaqeeyey Muuse Idaar, waxaan la soo shaqeeyey Xaabsade, waxaan la soo shaqeeyey Cabdidhibo, waxaan la soo shaqeeyey Jibriil Cali Salaad, waxaan la soo shaqeeyey Cali Maxamed Cumar Gees, maxaanku idhahaa, Bayr Oday, Siciid Gacabe. Marka kriimkii Harti Somaliland nasiib waxay u yeelatay madaxdii ugu wanaagsanayd ee Somaliland timaada inay Harti ahayn. Beel intaasi ka timi oo u dhigantaa may jirin. Raad weynna way kaga tegeen oo waxaan ilaabay saaxiibkay Cabdicali Shire oo raggii ciidanka dhisaya, Cabdisamed. Markii ciidanka la qaramaynayey markhaati waxaan ka ahay inuu Habar Jecliyo Habar Yoonisba ka soo horreeyey, isagu ciidanka Dhulbaanta ka soo horreeyey. Markaa Somaliland halkaana way soo martay. Waa runtaa, maanta way naga leexatay. Leexashadaana ma saddexda habrood mise reerka iyaga? Reerka iyagu shuqul kuma leh. Waa nala sii wadaayo xagga waxaa naloo sii wadaayo nebiga, annagana in yar baa noo hadhay. Marka waxaan leeyahay Somaliland halkii hore lagu soo celiyo, halkeedii ha lagu soo wada celiyo. Somalilandtii quruxda badnayd, raggaa rag ka karaamo badan oo maanta dee ninkii halkan jooga waxaa la yidhahda waa horgale, yaa u quudha raggaasi waa horgale. Bal ninka Hartiya raggaa horgal ku sheegayo soo bax. May ahayn labeentii Somaliland bay ahayd, labeentii Harti bay ahayd. Iyagaana Somaliland dariiqa ku riday oo cagta u saaray waddada wanaagsan. Dagaalkaana waa runtiin in laga aamusa may ahayn. Anugu kamaan aamusin, laakiinse halkan ahayd baan dhigay. Markuu madaxweynuhu noo yeedhay, weligay si aanan ula hadal baan ula hadlay. Waxaana weydiin doontaanu markhaati ka ah Xuseen Aadan Cadde wuxuun aniga madaxweynahana dhex maray. Marka waxaan leeyahay yaynaan ka aamusin. Shalayta waxaa hadlay, daraad waxaa hadlay Zaylici, wuxuu yidhi waa ayaan daro inaynu xaflada waaweyn Hargeysa ku qabanno, dadkeenina maanta qaxooti ku yahay, daadsan yahay Buuhoodle wixii ka shisheeya, oo inaan soo hadal qaadin. Waynunu nusqaan weeye, aynu ka hadalno, ha laysu damqado. Siyaad Barre waxa ina sii fogeeyey damqasho la'aan bay ahayd. Mujtamacii koonfur ku dhaqanaa Xamar joogay markaa wax damqadaa laga waayo, war dadka sin ha laga daayo. Haddaynu damqan weynana dee waa nusqaan, dembina waynu ku gelaynaa. Markaa nin walooba intaad ka qaban karto ee kaaga aadan ama adoo abaabulan adoo shaksiya ka qabo.